Garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ee Oshaaka ayaa waxaa maanta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kuwa degmada Gaalkacyo, culamowdiin, waxgarad iyo kumanaan ruuxu ka socday bulshada qeybahooda kala duwan ee reer Gaalkacyo waxa ay si diran ugu soo dhoweeyeen taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho. Soo dhoweyntan kadib ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, iyo gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal.
Maanta waxaan joognaa garoonka diyaaradaha Gaalkacyo Oshaako. Waxaan soo dhowaynaynaa Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho. Waxaan leenahay, jenaraale, ku soo dhowow degmada Gaalkacyo, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow bulshadaadii, ku soo dhowow deegaankaagii. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa haddaan nahay degmada Gaalkacyo gacmo furan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay adigoo Soomaali u ahaa tiir dhexaad inaad maantay gobolkii noogu timaadid. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Soomaalinimada laftigeedaannu kugu qaymaynaynaa, deegaan ahaan baan kugu qaymaynaynaa, ehel ahaan baan kugu qaymaynaynaa. Ku soo dhowow degmada Gaalkacyo.
Kale waxaan leenahay, jenaraal, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow gobolka Mudug, deegaankaagi weeye. Runtii hal dardaaran baanu bixinaya. Waxaan leeyahay beesha uu ka dhashay, annaga maamul ahaan ma kala jeclin dadka. Waxaan waajibna waa kale inaan la shaqayno, soo dhoweyno, meeshuu degaya ogaanno, ammaankiisa ogaanno baa horta waajib muqadas nagu ah. Laakiin beesha uu ka dhashay waxaan leeyahay, dee haddaad mid ka fiican haystiina doorta, hadduu idin fiican yahna doorta.
Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, ayaa isna ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Gaalkacyo, isagoo dhanka kale la xusay in maalmaha soo socda uu kulama kula qaadan doono magaalada Gaalkacyo bulshada qeybahooda kala duwan.
Dowladdii oo dhan oon wax ka maqnayn, shacabkii Gaalkacyo, aad iyo aad baan idiin salaamay. Waa wada hadli doonnaa, marna waa la wada fariisan doonnaa meel intaan ka badan oo ka degan oo ka qawow. Hal kelmad baan odhanayaa: aad baan ugu faraxsanahay inaan Gaalkacyo ku soo noqdo. Wax badan baan Gaalkacyo, laakiin anoo askari aan imaan jirin. Maanta anoo askari ahayn inaan musharax ah, aad baan ugu faraxsanahay. Tolkey iyo reer Gaalkacyana waxaan u sheegayaa in Dhaqarsho layli maaha. Waxuu soo qabtay waa la yaqaana, wax ka fiicanna wuu qaban doonaa berito hadduu xilka qabto. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Shakiyuu idinka gelin inaan wax fiican gobolkan iyo ciddaba aan u qaban doono. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.